Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdinah waxa uu Hargeysa kaga qayb galay carwo ganacsiyadii sideedaad ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Axmed Daahir Nuux Nasabka ayaa inooga qayb galay carwo ganacsiyadan, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo bandhigay carwo ganacsiyeedkii sideedaad oo ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga Somaliland, waxaana ka soo qayb galay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiinta xukuumadda, dhalinyaro, cuqaal, salaadiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn madashani ka hadlay Maxamed Shukri, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey inaynu halkan iskugu nimaadno quruxdaas, amni iyo ammaan inagoo ku sugan, iyo qarannimo iyo gacmaysqabsi iyo walaalnimo iyo isjacayl inagoo ku sugan inaynu halkan iskugu nimi. Ilaahaasaa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo anigoo ogeysiinta xilli dambe geeyey dhacdooyin muhiim oo kale oo qarankaana uu mashquul ku ahaa naga aqbalay inuu mudnaan siiyo xafladdan ganacsatada ee sanadlaha rugta ganacsigu qabato, inuu nagu soo sharfo oo inoo furo iyadoo culays badani jiray. Qiimaynta uu u hayo ganacsatada iyo ogaanshaha uu ogsoon yahay kaalinta ay ku leeyihiin qaranka dartood, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Madaxweynaha Somaliland oo ugu dambeyn madashani soo xidhay ayaa aada ugu dheeraaday horumarka ay sameeyeen ganacsatada dalku, isagoo aada ugu mahadnaqay ganacsatadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madashani iyo sidoo kale rugta ganacsigaba. Waxaanu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta inagala soo qayb gashay carwadan ee ugu horeeyo wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha nahay safiirkooda ee uu ka mid yahay wakiilka EU-da iyo wixii kale ajaanib ahe nagala soo qayb galay xafladdan. Waa mahadnaqaynaa, waana soo dhowey. Xafladdan muhiimaddeeda waa la sheegay, ganacsatadu halkay dalka ka jiraanna waa la sheegay oo waynu wada ogolnahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dhowr qodob isla eegno. Marka hore, dalku guud ahaan waa nabad. Nabad baa lagu koraa, nabad baa hore lagu maraa, guda iyo dibadba waa nabad. Jaararkeenna iyo caalamka nabad baynu la wada nahay, cidda dagaal lagama dhexeeyo. Walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo iskaashi baynu jaararku badan leedahay. Gudaheennana nabad buuxdaa maanta ka jirta. Laba dhibaato oo khilaafyo beela ah oo midna ay ka jirtay koonfurta Laascaanood, midna Sanaag Ceel Afweyn, labaduba xal nabadgeliyo oo waara gabagabadoodii ayay ku soo dhammaadeen. Rinta Sool dadkii ka nabadeynteeda ka qayb galay oo dalalka jaarka nahay qaarkood ay ka soo qayb galaya meelo badan way soo gabagabowday, midaha kala socotaan. Waftigii Somaliland ee odayaasha ahaa ee ka qayb galayna Hargeysa ayay kusoo beegayeen labada cishe soo socota, iyaga oo nabadii iyo ilaalinteedii u wada gobolka Sool. Waa ku bogadanaa, waana soo dhaweynayna.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.